Maydka Oromada ayaa la soo wada. Allahu akbar! Dhiiggeenna ayay rabeen inay daadiyaan.
Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliyay ayaa maanta wuxuu ka dhacay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyay Soomaalida iyo sidoo kale Oromo, taa ay ku wada dagaalameen xadka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya. Dagaalkan ayaa lagu eedeynayaa inay weerarka soo qaadeen Oromo, taasay soo weerareen deegaanka Soomaalida, halkaasna dagaal xooggan oo ku dhex mariyay Oromada iyo sidoo kale Soomaalida. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta la xaqiijiyay ayaa ku geeriyootay dagaalka maantay 20 ruux oo ah laba dhinac, halka la sheegay in dhaawacyadu intaa ay kasii badan yihiin. Soomaalida ayaa waxay ku eedeynaysaa Oromada inay iyada weerarka soo qaaday. Sidoo kale Oromada waxay gubtay guryo ay lahaayeen Soomaalida. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada ayaa soo gaaray maqribnimadii caawa. Soomaaliduna waxay ku eedeynaysaa in dagaalkan ay lug ku leedahay dowladda Itoobiya, maadaama hoggaanka ugu sarreeya dalka Itoobiya ay tahay Oromo. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaarihii ugu badnaay, balse Soomaalida ayaa sheegtay inay dagaalkanu yahay mid xaq ah, taa ay ku difaacanayaan deegaankooda iyo dalkooda. Sidoo kale Oromadii weerarka soo qaaday ayaa lasoo werinayaa inay dib ugu laabatay halkii ay markii hore weerarka soo qaaday. Odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa caawa waxay fadhiyaan Mooyaale, taasoo looga arrinsanaya dagaalada ka soconaya xadka ay wadaagaan Kenya iyo Itoobiya, taa u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida ee halkaas wada degaan.